Ma maqsinka keligii buu seexanayaa. Hurdadaadu markay xun tahay waxba kuma soconayo. Nasteexa, noloshaadu way isbedeli, way dhammaani markaa ilmaha dhashid. Calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada channelkayga. Haddaa ku cusubtiin channelkayga, magacaygu waa Nasteexo ama Naas Axmed. Waxaan nahay holistic nutritionist. Waxoo dhan caafimaadka ku saabsan baan channelkayga soo dhigaa, hadday tahay caafimaadka maskaxda ama caafimaadka jirka. Fadlan kusoo dhawo oo subscribe-ka noogu dhufo. Haddaa mar hore la socotina, jazaakallahu khayran, mar kastaba ii dhiirgelisiin. Maanta walaalayaal waxaan iisoo dhigayaa videogii kii ugu dambeeyay, maa kii ka horeeyay weeyaan, ee barnaamijkeenii qisada nolosheeda. Waxaan ka hadli doonaa insha Allah markii aan inankaygaan dhalay, waxaana kasii hadli doonaana see nolosheedu isku bedishay. So inankaygu horta waxaan guursaday markaan ahaa 27 jir. Inankaygu waxaan dhalay markaan ahaa 28 jir. May, waxaan guursaday markaan ahaa 27 jir. Inankaygu waxaan dhalay markaan ahaa 29 jir. So adu malaha sanad anooli qabo baan dee ina uur qaaday. Allahuma baarak, inankaygu iminku waa 3 sannadood iyo bar. Markii horta kolleyba hooyanimadu waxay tahay wax aad iyo aad noloshaada u bedelaya, ma ahana wax fudud, right? Laakiin waa waxa nolosheeda maanta haddaan dib saa u eego waxay tahay the most beautiful thing in my life, hooyanimada. Intaan horta aan hooyana noqon, waxyaabo badan baan bilaabay ahayd. YouTube baan bilaabay, aduu waxaan soo bilaabayay businessadeeda, ganacsigeegaan bilaabayay. Dad badan baa iga odhanayay, hablo badan oo Soomaaliya oo dee dad ileeg iyo kuwa iga weyn oo dee caruur sii leh baa iga odhanayay markasta, "Nasteexo, waxaan odhanaa wadid markaa ilmaha lahaatid, ogow khalaas way dhamaatay, ilmahan umaa ka shaqeyni doontaa." Anigu markaan saa u maqli jiray cabsi yar bay ii keeni jirtay. Haddana waxaan waan ogaa, kalsooni baan iska lahaa. Waxaan islahaa may waxaan arkayaa dadkan cadaanka oo intaasoo wax isku wada oo dee haddana iska happy ah. So qofkan hadduu qofkan iga leh sidaas ee dee nolosheedu khalaas ay dhammaatay, sidoo kale markaan ilmaha aan lahaado waa qof noloshiisa dee si fiican u maamulin. Taasi waan is oranaya, laakiin aduu waan iska madax adkaa. Alxamdulilah, 9-ka bilood ee uurka waxay ahayd very healthy pregnancy. Markii horeba intaa ka horba cuntadeeda cunto wanaagsan baa cuni jiray, hilib badan ba laakiin i koray. Laakiin inankayga markaan saa u dhalay, horta 3dii bilood igu horeysay waxaa igu dhacay xanuunka dhimirka, postpartum depression baa igu dhacay. Waxay ahayd markii labaad ee nolosheeda igu dhacayso depression. Markii ugu horeysa waxay ahayd markaan 24 jir ahaa oo burnout bay ahayd. Imikan labaadna waxay tahay postpartum. Labadu isku mid maaha. Markaas waxaan xasuusanayaa dadkan oo dhan isaaga wixii oo dhan liga lahaa, qofna igama odhan oo noloshaadu Nasteex way qurux badnaani doontaa markaa ilmaha dhashid. Wax qof kasta iga cabsiina waxaa liga odhanayay, "Nasteexa, noloshaadu way isbedeli, way dhammaani markaa ilmaha dhashid." Markii dambe inankayga markaan dhalay waxyaabo badan baa isbedelay, jirkaygii baa isbedelay. Marka inankayga aan dhalayana dhiig badan baa iga tegay. Markaas low iron baa ahaa. Hooyadeyna Jabuuti ba joogtay, caawitaan badan ma lahayn. Waxay ahayd COVID-19 dhexdeeda, marka qofnana guriga nooma iman kareen. Waxay ahayd aniga, ilmahayga, odagayga. Walaahi waxaan xasuusanaya habeen habeen baana ooye seexan jiray, hurdadeedu baa xumaatay, hilib badan baa i koray, energygaygu zero baa ahaa, gym lamaba tegi kareen dibadda. Marka COVID waa iska taqaantiin, COVID markuu xaggan Canada COVID ku socday dibadda uma bixi kareen. Parkiga haddaad tegaysid waa intaa iska ilaalisid bay ahayd. Dadka kale parkyaal baaba la xirayay. Markaas it was very very difficult. Waxaan xasuusanaya walaahi horta waxaan ii caawiyey, qisadda waan ii dul marayaa because channelkayga video kalaa jiro aan ka hadlayo more in detail markuu igu dhacay postpartum depression. Laakiin waxaan xasuusanaya waxaan sameeyey, horta cuntadeedaan bedilay, waayo waan ogaa cuntadaan cunayay inankayga markaan dhalay kadib waxay ahayd Everything and anything, right? 10 kilo baa isii koray marka inankayga aan dhalay, waayo family baa cunto kuu keenaya, cunto ma karsan kareen, waan you know waan daalanaa, hurdadeedu way xumaad. So adu waxaan galay a very dark cycle. Waxaan isiri, "Okay, Nasteexo, horta bilow intaad cuntadaada hagaajisid." So cuntadeedaan horta bedilay, waan soo roonaaday. Waxaana isqasbayay maalin kasta intaan qoraxdan yar arko oo dibadda u baxo. So inankayga aniga waan soo lugeyn jirnay maalin kasta, haddana farxaan farxad baan yar dareemayay. Laakiin inankeyga hurdadiisu isaga way xumeed, anigana hurdadeedu way xumeed. Maqsinkiisa hadda maqsin buu imka, maqsinkiisa keligii buu iska seexdaa. Maqsinkiisaa rabay intaan geeyo, laakiin de 3 bilood kadib waa intaa maqsinkiisa geysid. Adu bishii afaraad markay usoo gashay baan isiri, "Okay, malaha khalaas, 4 bilood markuu ilmuhu yahay waa intuu hurdadiisu usoo fiicnaataa maaha oo habeenkii seexdaa." So waxaan isiri, "Okay, maqsinkiisa waa intaa geysid," waayo maqsinkan sidoo kale uu hurdo fudud yahay. Hadduu waxay dhic maqlow sooba jeedaaba, aniguna waan soo jeedaa, saa maan isku daawan jirnay. So waxaan isiri, "Okay, waa intaa maqsinkiisa geeyaa." Social media group baa jira oo la yiraahdo Maman de Djibouti. Waxaan kaas ado hooyooyinka Djibouti group baa jira iska leeyihiin, oo dee haddaa hooyaad tihiid xaggaa waxa ku qori kartaa dee waxa fahmeen ama dee waaniyaa u baahan tihiid. So groupkaa baan ku qoray, waxaan isiri, "Walaalayaal, inankayga hurdadiisu ma fiicno, maxaan sameeyaa? Ma maqsinkiisaan geeyaa? Maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa?" Dadka badanka groupka ku jira, dadkoo dhan waxaa liga yidhi, "Nasteexo, haddaa inankan maqsinkiisa keligii uu seexdo haddaa geysid, hooyo xun baa tahay, naxariis ma leedihid." Taasina waxaan u fiirsaday guilt tripping in the Somali community, especially hadday tahay hooyooyinka dhexdooda. Soomaalidu ma aha, laakiin Soomaalida dan Soomaalida baa imika Soomaalida maan ka hadli karaa, laakiin dad badan baa ku orani like waxyaaba baa laga yiri oo ilmahan haddaa maqsinkiisa geysid maskaxdiisa xumaani, waayo murugo badan buu dareemi, waxyaaba dee kaa yaabinaya. Markaabaa annaxay is iri, "Oh no, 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 inankan waa intaan adkaysta." Laakiin wax baa nii sheegi, hooyadu haddee caadiheen ilmahan waxay doontaba hadday siiso cunto, dhar cusub, ilmahan kuma soo korayo guri wanaagsan, waayo hooyadan nafteedaba caadi ma aha. Markaas anigu waaniga ugu horeysaan doonaya intaa ka aan siinaya, haddaa hooyo cusub aad tihid, naftaada xasuuso, waayo qof kale naftaada kuma xasuusanayo. Markaas inankayga markuu 4 bilood ahaa, 5 bilood haddana ahaa, hurdadeeda haddana weli way xumeed, madaxa ay xanuunay, waxba ma qaban karayn, caro badan, ana patientkaygu u yaraa, waa ooyin, ooyintaygu badneed. Marka waxaan la hadlay inan aan isnaqaano oo Faadumo la eraado, channelkayga way daawataa marmar baan u malayaa. Inantaas xaggan waxaan iyada message u qoray because waxaan isiri malaha waxaan rabaa intaan, malaha waxaan u baahan yahay intaan la hadlo qof sideedoo kale ah, shaqaysa, ganacsi leh, dibadaha carruur kusoo korinaysa, waayo dadkan badanka ee imika group Maman de Djibouti waa dhulkeena joogo oo de caawitaan leh oo guriga looga shaqeynayo oo de family la joogo. Anu keligay baan yahay. Malaha waxaan u baahan intaan la hadlo oo waani ka qaato qof sideedoo kale xaaladeedoo kale ku jira. Inantanna xaggan bay joogtaa intaas sannadood, ilmahey aad waxay leedahay afar ama saddex carruur, afar baan u malayaa. Ilmaheyga ugu weyn malaha waxaweyaan 14 jir. Markaa waan la hadlay, waxaan kiri, "Walaashaday tani baa haysataa, nafteeda ma kala garanayo, maxaa samaysa aduu? Seeba carruurtan u soo korisa aduu dibadaha jooga?" Markaa iga tiri, "Nasteexo, si fiican ii dhegeyso. Dadkan kule ilmahan mar kastaba gasha ku hayso maxay waa dad xaaladaada ku jirin, okay? Waa dad guriga looga shaqeynayo matalan, waa dad malaha iyagu taasid u socoto, waa dad malaha hurdadooda iyagu u fiican, may fahmaysiin?" Waxay tiri, "Aniga wax ii socday ma aha. Anu ilmaheyga markuu 4 bilood saa u noqonayaba maqsinkiisaan geenay, waayo hurdadeedu way xumeed," bay tiri.
Ilmahana hurdadiisu way xumaad. Obviously ilmaha hadda markaa maqsinka aa geysid, kameraabaa dul socoto, dul taalo, oo de waa arkaysaa, waa maqlaysaa wax kaste. Laakiin habeenkii ilmahana si fiican buu seexanayaa, adiguna si fiican baa u seexanaysaa. Kulli xaal, markii dambe inankeyga waxaan siray, okay, waan tijaabin bar. So inankeyga maqsinkiisaan geeyay. Horta waxaan u bilaabay intaan galabtii aan seexiyo maqsinkiisa. Toddobaad kadib habeenkii xaggaa uu iska seexanayay. Habeenkii waxaan arkay intuu marmar kacayay, laakiin monitorka saa baan u eegay, waan yar sugayay, isaga noqonaya hurdadiisa. Aduu alxamdulilah, wallaahi 2 toddobaad kadib inankeyga hurdadiisa way u fiicnaatay, aniguna hurdadeedu way fiicnaatay. Subaxdii markaan soo kacanay, laba happy people ah markaabaan isku dheganay oo markaaba wallaahi subxaan Allah dee postpartumku iga soo yarbaxasay, waayo hurdadaadu markay xun tahay waxba kuma soconayo. Waxaa tahay sidoo kale waa bukaani basically. Maantana markaan ka hadlo taasid, weli waxaan arkay commentyaal hooyooyin iisoo qorayo oranay. Mid baaba tiri horta mar waxay tiri, "Oh, waxaa tahay a very narcissistic mom." I don't think intay fahamsan tahay waxay tahay narcissistic taasid, laakiin waxay tiri, waayo ilmahaaga kama banaxasidba. Kolleyba taasid Ilaahay baa iska og. Ilmahayguna alxamdulilah inan fariido oo wax kasta iska qabsada keligii, wax kasta baan baray oo naxariis badan. Iminkana wallaahi routinekiisa kama baxo. Videoyaasha markaan duubo, marmar aan duubo nighttime routine, dad baa arka ilmahayga markaa maqsinkiisa aan geynayo, aan seexinayo, good night, good night, iska seexanayo, kamaragaygaan soo dhigo. Dad badan baa soo qoray, "Hey, ma maqsinka keligii buu seexanayaa?" Hadduu ag seexan kari lahaa, wuu ag seexan kari lahaa, laakiin wax ii socda ma aha. Anigu hurdadeedu way xun tahay, isaga hurdadiisu waa hurdo fudud. Markaas labadeena taasad baa noo socota. Ma aha, mana ahana wax de laga yaabayo. Ilaa imika de waa keligii. Koleyba marka walaalo kale lahaado maqsin keliyaata isla wala seexan doonaan ama dayno, laakiin imika waa keligii. Taasi daraadeed buu maqsin keligii seexanayaa. Laakiin waan tijaabiyey 6 bilood intuu inankaygu ag seexdo, way noqon waayday. Isagana uma fiicneen, anigana ima fiicneen. Markaas adu calaa kulli xaal waxaan rabaa intaad ka fahamtiin qisadan: hooyanimadu maaha wax sahlan, laakiin bulshada Soomaaliyeed wallaahi waa intay u naxariis badan, waa intay siisaa hooyooyinka. Waayo, ups, kamaraaga yar baalkamaan kacsin. Bulshada Soomaaliyeed waa intay naxariis badan siisaa hooyooyinka, waayo way ku adag tahay. Mar kastaba hooyada laga sugay intay wax kasta qabato, dhexda xirato. Laakiin wallaahi dibada haddaad joogtid, keligaa umaa tahay, family kuma ag joogo, caawitaan ma leedihid. Markaa naftaada iloobin. Hooyooyin badan baa ku waashay dibadaha, right? Ku waashay dibadaha. So insha Allah waxaan rajeynaya inta aad ka faa'iidaysatiin, walaalayaal, qisadan. Koleyba channelkayga qisado laba goor baan ka hadlay marka inankaygaan dhalay postpartum depression. Videoyaashaas waa soo daawan kartiin sidaas u fiican u fahamtiin waxaa dhacay. Laakiin imika bis waan nii dul maray qisadeeda. Qisada soo socota waa tii ugu dambeysay. Waxaan ka hadli doonaa insha Allah khalaas dee 30 jir. Iminkaan ila hadlayo 32 jir baa isoo buuxsanay. Marka 2 sannadood baan soo dul maranaa waxaan bartay iyo ganacsigeyga iyo waxyaabo badan baan dul mari doonaa insha Allah watacaala. Waa kaas walaalayaal, waxaan ka rajeynaya inta ka faa'iidaysteen. Fadlan like, subscribe ka iga iloobina. Waa inoo madhow. Maca salaama.